Hawl hore waxa uga dhacday Cali Saahid, waa loogaa, dagaal baa ka dhacay, dhibashuu lahaa, dhaawaca buu lahaa, wuxuu lahaa hanti la gubay buu lahayd. Waxbaa layna kala yidhi, waynu ku heshiinnay, waxbaynu meel dhigannay, midkeenba meel wixii loo diray ayuu doonay. Annaga taayadii waa soo diyaar garaynay, waannu keennay magsii, dhaawicii, hantidii la kala gubay iyadoo diyaara ayuu yidhi nimankii shalay hadlaayey ee ayaan la ahaa yidhi annagu diyaar ma nihin, haddaannu nahay eerkaa diyaar ma nihin, ma nihin. 45 casho oo dambaanu dubu qaadanay. Waxaan ka taaganahay taa horo tii maanta, haddana maanta inuu ayaan la yidhaaho shirkeennii yuu burin. Ayaan low, shirkii waxaad saartay geeddheer baad saartay oo waad fogaysay. Sidaad haddaad ka soo rogaysid, waa haddaad ka soo rogaysid. Markaan le haddaad ka soo rogaysid, waxa weeyaan wixii halkaa ka dhacay, wixii halkaa ka dhacay shalay mid ag maray idinkuma jirin, mid ag maray oo agtiisa wax ka yidhi ma jirin. Yaa maalin walbana dee nima dad kibir lagu dilay, kibir lagu dilay, annagu tacsidayn mayno, odhan mayno sabar iyo iman ummadda odhan mayno, tacsidayn mayno. Waxaan ka taaganay taa, waxaan leeyahay Suldaan Ayaanlow, waxaan leeyahay guddoomiye Ayaanlow, shalay too waxa aad tidhi waxaan u arkaayey anigu tiiqtiiqsi, tiiqtiiqsi ayaanu arkaayey oo ay iila muuqatay ayaanu arkaayey. Waxaasaan leeyahay labadii caaqil, saddexdii caaqile hadlay ee Muuse Carre si wacan bay u hadleen, meel bay iska taageen, cidda wax walbay jirso way dhigeen. Yaa kaana maanta anigu waxaan u arkaa inaad adugu dirtay, inaad adugu dirtay ayaan u arkaa. Ayaalow, waa waxaad se ka heshaa nabadii geed dheer baad saartay, cirkaad ku laashay.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo.